Ogow gabadha muslimadda ah oo caaqiladda ahey, xijaabku waa cifaaf, waa dhowrsooni, wuxuu ku yahay dhufays, waayo wuxuu ka dhowrayaa gabadha muslimadda min suu'i dhan, malaha xun iyo aragtida xun iyo dadka indhaha ku dhiftaa waxaa qalbigooda kusoo dhici kara iyo qofkaasi waa xun yahay inay maskaxda dul madho, dhex madho, arrintaasoo dhan buu ka dhowraya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Lilxijaabi xikamun wa asraar. Xijaabka waxaa ku sugan xigmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana ku sugan sir rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu amray inaynu samayno, la nimaadno. Darsigii 12aad, alxijaabu huwa alcifa. Xijaabku waa cifo iyo dhowrsooni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim wuxuu inoo ku sheegay fii suurati Nuur: waalqawaacidu min annisaa'i allaatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna kayra mutabarijaatin biziinatin wa an yastacfifna khayrun lahunna wallaahu samiicun caliim. Waxaa laga hadlayaa maadada xijaabka, haweenka waayeelka ah oo qawaacidda loo yaqaano nikaaxa ka fadhiistay oo xilligeedii dhaafay oo waayeelka noqday oo nikaax waqtigiisii ka dhammaaday oo aan rajo ka qabin, inay xijaabka markay gurigooda joogaan iyo markii kaleeto inay iska dhigaan dembi kuma qabaan. Maxaa yeelay dad damac iyo qorshe laga yeelan karo ama iyagu leh maaha haba yaraatee. Waxaa intaa u dheer kayra mutabarijaatin biziina, ziinadooda iyo quruxdooda iyo jirkooda iyo maadada kaleeto iyaga jirkooda u saaran oo dahabkooda iyo jawhartooda muujin maayaan. Waa loo ogol yahay qofka waayeelka ah. Cagsigeeda maxaad dareemaysaa gabadha dhallinyarada ah ama qofka dumarka ah oo aan heerkaa gaarin, isaga waajibka sidiisaba u saaran yahay. Gabadhii ama hooyadii ama ayeeyadii, qofkii waayeelka ahaa dib baa loogu soo noqday oo waxaa la yidhi waan yastacfifna khayrun lahun, inay cifada iyo dhowrsoonida iyo asturaadda iyo xijaabka oo jirkooda ku xidhaan sameeyaan ayaa u khayroon, saasaa u wanaagsan weye. Gabadha ama qofka dumarka marka inuu cifadaa sameeyo, halkaa meelah ayaa waxaa ka soo gala qofka waayeelka ah oo aan xirxiran karin oo tabari ka dhammaatay, isagu suuqana uma baxo, laakiin marka yar oo suuqa iyo danta iyo qorshaha uu ka yeesho dibadda guriga uga baxo inay qaadato ayaa u khayroon. Wakaa wallaahu samiicun caliim. Ogow gabadha muslimadda ah oo caaqiladda ahey, xijaabku waa cifaaf, waa dhowrsooni, waa wuxuu ku yahay dhufays, waayo wuxuu ka dhowrayaa gabadha muslimadda min suu'i dhan, malaha xun iyo aragtida xun iyo dadka indhaha ku dhiftaa waxaa qalbigooda kusoo dhici kara iyo qofkaasi waa xun yahay inay maskaxda dul madho, dhex madho, arrintaasoo dhan buu ka dhowraya. Mar allaale markii xijaabkeeda indhaha lagu dhafto, go'aan waxaa laga qaadanaya in laga mastuurto, layska ururiyo, aan lala hadlin, ay qof muslimado multasimado mutadayinada tahay. Saasaa maskaxda soo gelisa, maskax kastoo meesha maraysa wey. Waayahay, waxay kaloo xijaabku dhowrayaa orohda xun iyo hadalka xun iyo tilmaanta xun iyo waxa afka ka soo baxayo xun. Xijaabkaasaa gaashaano, lama odhan karo. Sidoo kaleeso sidaasoo kale wuxuu ka dhowrayaa xijaabku danasi radiile wariibe, shakiga xun iyo waxyaalaha xun iyo tilmaanta xun iyo sheegista xun, waxaasoo dhan waa ka dhowraya. Oo xijaabku wuxuu u yahay xumaantii oo dhan, faaxisho iyo zina oo dhan, intii xumayd oo dhan, hadalkii xumaa oo dhan, tilmaantii xumayd oo dhan, dandhigii xumaa oo dhan, wax allaale wixii xumaa nooc kasta ha ahaadee, xijaabka ayaa gaashaano. Amaa gabadhii mutabarijada ahayd oo bannaanka soo dhigtay iyadu quruxdeeda iyo jamaalkeeda oo dharkii xijaabka ahaa aan qaadan, nafteeda waxay dhigtay arrintaas hore cagsigeeda. Waxay dhigtay mawaadica tuham, waxay dhigtay mawaadica radiila, fadhiyada xun iyo meelaha xun iyo tilmaamaha xun iyo aragtida xun iyo tuhumka xun iyo dhanniga xun, intaas oo dhan ayay dhigtay wey. Sooma jeedid? Wixii soo gaara oo dhiba oo tilmaan xuna oo sheegis xuna oo hadal xuna oo danni xuna, kulli iyaraa isu keentay, mushkiladda isu keentay, iyo in dadka bani aadanka ay fidnayso.
Oo carabka ay u fudho oo ay indhaha u fudho oo fidnayso diintooda iyo shakhsiyadooda iyo sharaftooda ay disho, iyadaa sababo. Maxaa yeelay iyadaa xijaabkii ka tagtay, cuquubo Ilaahay iyo caradii Ilaahayna waa ku shubmaysaa gabadha. Halkaa marka waxaad dareemaysaa gabadha muslimadda ah oo multasimadda ah oo diinteeda iyo qiyamkeeda dhowraysaay, waxaa isku xiran xijaabka iyo cifada. Qur-aanka kariimkana waa isku xiray. Aayaddan soo socota u fiirso: wa an yastacfifna khayrun lahunna. In waa qofkii dumarka ahaa oo waayeelka ahaa oo xijaabka culayska ku ahaa oo xoogaa la debciyey wax yar ayaa waxaa lagu gebagabeeyey wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay cifada iyo dhowrsoonida xijaabkoodu samaynayo qaataan oo xirtaan ayaa u khayroon. Gabdhaha muslimiinta ahow, xijaabka Ilaahay baa idiin sameeyey. Diintan haddaa ogoshihiin, qofkii ogolow oo diintan ogolow, xijaabka qaado, xijaabka ha dhigin. Maryaha jilicsan oo shan, saddex, afar haddii laysku dul xiro waxba aan keenayn oo macnaha lahayn oo mandheerta ah oo dabayshu qaadayso oo jirka ka haraya oo jirka sawiraya oo cawradii iyo xubnihii bannaanka keenaya, waxaasoo kale gabdhuhu waxay iska ilaaliyeen. Ogow, cidi kuugu bogi mayso oo cidi kugu jeclaysan mayso. Nin annaale ninkii kusoo fiiriya oo shaydaan la shaqaynayo oo maskaxdiisa iyo aragtidiisa uu qayb ku leeyahay, xumaan iyo dhinaca xun buu kaa fahmaya. Dhinaca wanaagsan inuu kaa fahmo mustaxiil weeye, waayo haddii wanaag aad leedahay xijaabkii qaadan lahayd baa nin weliba odhanaya. Marka qofkii kugu fekeroo ku arkana wuxuu ku fekeraya xumaan iyo dhinaca xun inuu kula aado ama aad la aadid ama aad isla aadaan. Gabdhaha muslimiinta ahow, markaa shaqadiina ku jidhaan, markaa gurigiina maaragtay hawshiina kale wadataan, markaad guriga ka baxdaan, intaba xijaabkiina sita oo xijaabkiina hala qaato oo xijaabkiina isku astura oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay saasuu ina amrayo subxaanahu jala jalaaluhu. Wa sala allahu wasalama وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.